Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan dhammaan asxaabta halkan ku xidhan meel kastoo aad adduunka ka joogtaan. Sida ciwaanka kore aad ka aragtaan, waxaan halkan idinkula wadaagayaa qiso ama sheeko cajiib ah oo ku dhacday haweeney Muslim ah. Intaan gudagelin, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saarto kanaalkeenna, kadibna aad furto gambaleelka si muuqaalada aan halkan soo dhigno aysan kuu dhaafin. Sidoo kale like saar muuqaalka si meel fog uu u gaaro. Qisadan waa qiso cajiib ah oo ku soo jiidan doonta ama aad ka heli doontaan, waana qiso ama sheeko mudan in markaasi lagu cimri qaato. Aynu gudagalno. Gabadhan waxay ku noolayd magaalada Riyaad ee dalka Sacuudiga, waxaana ay ahayd gabar macalimad ah, iyadoo gabadhu ahayd mid soo jiidasho leh, aadna u labisata xilli kasta oo ay shaqadeeda tegayso. Weligeed may tukan salaad. Gabadhan si fiican uma taqaano ragcadaha salaadda, waxayna ka bixi jirtay gurigooda salaada subax ka hor, waxayna ku soo noqon jirtay bacdul casarka. Waana gabar aad u kaftan badan, soo jiidashana leh. Haddaba maalin maalmaha ka mid a ayay u diyaargarowday shaqadeedii, waxayna baxday saacaddii ay bixi jirtay. Sidii caadada u ahayd, waxay u tagtay gaarigii shaqada geynayay oo halkii ku sugaya. Markii ay gaarigii aragtay ayay dareentay in aysan wax macallimiin ah la socon gaariga. Dabadeedna darawalkii ayay weydiisay sababta ay u maqan yihiin shaqaalihii kale. Wuxuu ugu jawaabay inay cudurdaar yeesheen maanta, kadibna wuxuu dhaqaajiyey gaarigii. Intii ay waddada ku sii jireen ayay hurdo yar qabatay gabadha. Kadibna waxay soo kacday isagoo aan socon waddadii iskuulka, waddo aan ahayn. Gabadhii aad ayay u yaabtay. Waxay weydiisay, waa halkee meeshan aynu marayno? Wuxuu ugu afceliyey, anaa kuu sheegi doona ee ina kaxeey. Way fahantay ujeeddadiisa iyo qorshaha uu wato. Markaas ayay ku tiri, nin yahow, miyaadan Ilaahay ka baqayn? Uma jixinjixine, gaarigiisii ayuu iska sii watay. Socod dheer kadib wuxuu la tegay meel saxaro oo cidlo ah. Gabadhuna ooyinta ayaa ka dhammaatay. Gaarigii markuu istaajiyey ee uu isleeyahay hawshaada gudagal, ayay waxay ka codsatay inuu u oggolaado inay tukato laba ragcadood. Wuu ka aqbalay. Intii ay salaadda ku guda jirtay, Ilaahay ayay u toobad keentay, cafisna way weydiisatay dembiyadii hore ee ay gashay, waxayna Eebbe ka barisay inuu ka badbaadiyo dhibaatadan maanta haysata. Bal maxaa dhici doona? Markay salaaddii dhammaysatay ayaa waxaa meel fog ka soo baxay gaari ama baabuur. Yaab! Way qaylisay, afka ayuu qabtay. Gaarigii ayaa soo dhowaaday. Wuxuu ula ekaaday gaarigii walaalkeed. Nasiib wanaag, wuu soo gaaray gaarigii. Waxaaba ka soo degay laba wiil oo ay walaalo yihiin. Ul weyn oo uu mid ka mid ah haystay ayuu madaxa kaga dhuftay ninkii darawalka ahaa. Dhulka ayuu ku dhacay. Way iskaga tageen goobta, dabadeedna gurigii ayay ku celiyeen gabadhii. Gabadhii hooyadeed ayay arrintii u sheegtay. Way yaabtay hooyadii, waxayna u sheegtay in mid ka mid ah walaalaheed uu tegey magaalada Shaariqa kuna maqan yahay, kii kalena uu hurdo ilaa iyo saakay, welina uusan soo kicin. Gabadhii aad bay u yaabtay. Xaqiiqduse waxay ahayd in aysan walaalaheed u iman oo aysan soo badbaadin, balse ay laba malag isku soo ekaysiiyeen walaalaheed, sidaasna ay ku badbaadiyeen. Qisada nuxurkeeda ayaa ah markay dhibaato ku qabsato inaad xagga Ilaahay u cararto, waana sida saxda ah ee lagu yaqaano qofka islaamka ah ee iimaanka leh. Fadlan haddii aad ka heshay muuqaalkan, like saar, aragtidaadana qaybta hoose ee commentiga noogu reeb. Sidoo kale subscribe saar kanaalkeenna. Waad mahadsantihiin.